Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo maalmahan ay xildhibaanadu ka doodayeen, waxaana xeerkan u codeeyey 142 xildhibaan oo ogolaatay, halka sidoo kale afar xildhibaanna ay diiday. Sidoo kale ma jirin xildhibaan ka aamusay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana waxa uu sheegay natiijada codeynta ee xildhibaanada.
Wax ka aamusay ma jiraan. Waxaa diiday afar cod, waxaa oggolaaday 142 codaa oggolaaday. Sidaas waa sax ku.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa soo dhaweeyey xeerka la ansixiyey ee matalaadda gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in xildhibaanadu sameeyeen wax loo baahnaa.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa halkan u soo istaagay inaan idin mahad celiyo maanta oo ah maalin taariikhi ah, sida guddoomiyaheena uu sheegay. Waa sharaf cusub oo u soo kordhay baarlamaanka 10aad oo aad dhammaantiin aa member ka tihiin. Sidaa la socotaan, 2000 ilaa iyo hadda Soomaaliya baarlamaanaa loo soo dhisayay, laakiin waa baarlamaanka ugu horreeyey golihiisa shacabka oo ku dhiiraday oo u istaagay inuu maaragtay gobolka Banaadir iyo dadyowga degan xuquuqdooda inuu maaragtay uu ku dhawaaqo oo u dhaqaaqo. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen oo runtii dadaal weyn ka muujiyey sidii loo dhegaysan lahaa doodihii faraha badnaa oo afartii maalmood lasoo dhaafay. Waxaan ilaa inta aan baarlamaanka ku jiray ma u malaynaya inaan arkay qadiyad 90 iyo dhowr qofood ay ka hadashay oo 3 maalin laga hadlaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka, ku-xigeenkiis koowaad iyo ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaanu mahadcelinayaa guddoonka siday ugu dhabar adeegeen in matalaadan mataqaanaa doodeeda ay si fiican ku dhammaato, maantana loo cadeeyo. Isla markaas waxaan u mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey oo aad iyo aad isku xil saaray in markaan xalka laga gudbo, xaq loo gudbo.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, Telefishinka SBC, Muqdisho.